Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, dhalinyaro. Cashirkan waxaa iskula baran doonaa sidee Video Editor Studio ula soo degay. Waa plugin kaa saacidayo wax walbo oo video editing quseeyo. Waa plugin wato waxyaabo badan, background wataa, saa ujeedid, background gradient wataa. Hoos sidaa u socotid, waxyaabo badan oo wataa, clean motion qoraalo wataa. Saa ujeedid, shaashada fiiri, meeshaan shaashada fiiri, wax walba wuu kaaga muuqanaa. Hoos soco. Marka wax kale oo wato waxaa kamid ah icons oo wataa, uma baahnid, waa animation ay leeyihiin. Waa ujeedaa, lower third waa kasaaya kane icon badan. Hoos soco, percentageyada waa ujeedaa, ayadoo sirka leh, profile lower third. Hoos soco, wax badan uu leeyahay. Marka waxaan dhan waa free waay. Marka waa ujeedaa, kan circle waa double kan haye. Hore soco. Marka mid walba haddaad tagtid, qayb walba free. Infographic meeshaan ku qoran, meeshaan waxaa ku qoran icons ku qoran, wixii icon waaye. Meeshaan waxaa ku qoran asoo dhaafnay hamar, essentials ku qoran, clean motion inta ku qoran. Marka soco, soo laabanay. Pointers waa box waaye, waa ujeedaa, boxkaas waaye, fartaas waaye, waa ujeedaa. Okay, highlights. Okay, marka hoos soco. Meeshaan social media waaye, waa subscribe saar iyo waxaas waaye, like ay, waa ujeedaa. Hoos soco. Marka wixii social eh, text waa kana, wixii text eh sidaas uu qormaa, waa bedeli kartaa. Sida loo isticmaalna casharka dambe ku arki doonaa. Okay, marka ayay hoos soco. Waa infographic, waa background waaye, symbol waa inta waxaa gashi kartaa qoraal eh. Waa arkaynaa sida loo isticmaalo. Qaybtan waa isla arkaynaa, qaybtan waa isla arkaynaa, qaybtan waa isla arkaynaa. Okay, qaybtan waa isla arkaynaa. Marka xan waa isla arkaynaa. Marka sidee u isticmaalaya? Marka intana waa asiga lee waaye, waa qaybtan oo hadda soo arkeen waaye. Waxaa la Video Editor Studio la Google-ka lagala soo degaa. Waa plugin aad u awood badan, wax badan oo kaa saacidaa haddaa video editor tahay, micnaha oo clients badan aa leedahay. Wax walba u baahan tahay inta waa ka helaya, background ha dhihin, qoraal ha dhihin, text ha dhihin, wax walba. Marka hadda, dhalinyaro, sidee ula soo degi karnaa au keensan karnaa DaVinci Resolve gudihiisa? Okay, waxaa isla tegaynaa Google Chrome, isla tegaynaa. Meeshaan waxaa qoray Video Editor Studio. Okay, sidan aa qoray Video Editor Studio. Okay, enter ayaa leedahay. Websiteka kuu soo baxo waxaa saaran face up qoran, waa ujeedaa, VES, kaas ayaa ku dhufanay. Waxaa laga soo gaabiyey Video Editor Studio laga soo gaabiyey, waa VES, waa Video Editor Studio. Okay, click ayaa ku siinaya. Okay, marka hoos ayaa u soconaya. Marka websitekan waxyaabo badan oo lacag uu leeyahay. Hadda kan aad soo deji rabo asoo lacag uu jira, laakiin asoo freega naga badanba. Waxaa noo jeedaa qeybahan waa $99, $99. Waa adiga, waa ayaga, waa advanced waay, laakiin aniga hadda inta yariista isticmaalin hal mar, intaan yariista naga badan baa intaana naga badan, clientskin intaan naga badanba, laakiin waa haddaa rabtid waa gadan kartaa adiga. Okay, marka hoos ayaa u soconaya. Waa kana kaa raban. Marka uu free kana soo degsanayna aniga waa starter pack 2.0 waaye. Adiga waa versiono badanaa jiro, 2.3, 2.5 waxaasaa jiro. Aniga mar walba Gmail ay soo diraan. Haddaa macnaha meeshan macnaha soo degsatidne, way kuu soo diraan Gmailka. Kaasaa soo baxay, updateka soo baxay, laakiin adiga dhag ha u dhigin, kan la isticmaal, kana kaa badan. Free waaye, starter pack ayaa la dhahaa. Marka meeshan Gmailkaada gelinaya. Okay, Gmailkaada markaa gelisid, waa isla arkayna. Marka stepska marayno, meeshan Gmailkaada geli. Ana Gmailka kana hore u geliyay. Gmailka leedahay geli, Gmailka kugu kacsan computerka mise mobilka geli. Inkastoo mobilka aa ku isticmaaleen, waa Gmailka computerka ku kacsan waaye. Anaad laba Gmail ayay kacsan meeshan, Chromekan Gmail ayay kacsan, kana Gmail ayay kacsan. Okay, marka Firefox mid kale waaye. Marka anaad Gmailkii inta kacsanaa gelina. Marka Gmailkii waa kana, waa shaxda 143lu@gmail.com. Marka waxaa leedahay download ayaa leeyahay. Asla fahanna. Marka intaa download dhin, hoos ayaa u soconaya. Hasdhihin ninkan inta waxaa keenay. Marka pageka soo galo, wax kale ma sameey, meel aa gala malaha. Hoos la u waday, hoos la u waday, hoos la u waday. Waa kana footerka koreya meesha qaybta freega. Okay, download ayaa taabanaya. Okay, markaa download dhahdid, waa ujeedaa oo kuu degaa, oo degay. Wax kale kaama baahno. Gmailkaasay kaa rabaan ayakana intaas, micnaha waxay rabaan hadhowta Gmailkan waxay kaaga qaadanayaan wax kale maaha, xayeysiinay kuu soo dirayaan. Kaasaa soo baxay, kansana waa update lagu sameeyey, pluginskan kusoo kordhinay. Intaas lay kaa rabaan. Marka qaybtan freega waxay ku siiyaan Gmailkii aruusinaya. Marka email marketing ay rabaan inay sameeyaan, waa fahmi kartaa. Marka waa qayb marketing kamida waaye. Haddaa digital marketing, haddaa hore digital marketing usoo qaadato, waa qayb marketing kamida. Qofkiina wax u faa'iidaysid, aadin waxaa ka heshid. Hadda Gmail ay kaa heleen, faa'iida ugu jirta inay Gmailkaaga helaan, laakiin adina mala socotid, cause wax walba ay rabaan way kugu soo xayeysiinayaan, way kuusoo dirayaan isbuucii mar, bishii laba mar, Marka ayaga halaas yar waa marka waxaan wax saas u weyn maada, laakiin marka adi ahaan markaa isku fiiriso wax weyn waayo. Okay, marka hadda waa noo soo degay. Meeshan waxaa tegaynaa downloadka ayaa tegaynaa. Waa kana hadda markaan cusub, waa kana zip uu ku jiraa. Zipka ugu bixina waa taqaanaa, extract uu kugu jiraa maleyna dhe, WinRAR uu kugu jiraa. Marka extract file ayaa leedahay. Okay ayaa leedahay. Marka anaga wuxuu dhahay horaa micnaha WinRAR ugu samaysay. Marka waa iska cancelnay, marabnaa leenahay. Waa kana meesha noo yeelaa midka mid horaa la soo degnaa jiro. Okay, marka markaa la soo degtid WinRAR markaa ka bixisid, WinRAR markaa ka bixisid, waa kana soo WinRAR leh. Okay, WinRAR waa ka bixin, waa kana. Marka click ayaa ku siinaynaa, double click ayaa ku siinaynaa. Marka qaybtan iska dilid, ma rabtidba, ma u baahnayn. Marka start pack waa kana. Marka okay, marka fontskan hadduu kugu jirin, all select dheh, Control A dheh, marka install lahaa. Marka okay, haddii kugu jirin fontiska isticmaal. Okay, marka license waaye, installation waaye. Marka meeshan waxaa ku qoran free start pack. Meeshan double click ku siiye, double click ku siiye. Double click markaa ku siisid, hadduu DaVinci Resolve kugu jiro, DaVinci Resolve goynaa. Waa ujeedaa meeshan DaVinci Resolve nu geeyey. Anaga wuxuuna leeyahay override ku sameeye. Hadduu adiga kugu jiro, wuxuu ku leeyahay install ku sameeye, laakiin anuu igu jira. Waa kaasaas ugu jeedid, waa kaasa. Aniga meeshaan install ku sameeye ku leeyahay, install aa leeyahay, aa leedahay. Anaad override ku sameeye dhahaa ku sameynaa, sababto anugu igu jiraa. Laakiin adiga saan kuuma soo qoraayo. Adiga hadduu kugu jiro kuu soo qoraa, laakiin hadduu uu kugu jirin saan kuuma soo qoraayo. Wuxuu kuu soo qoraa install iyo cancel. Install aa leedahay. Marka install leedahay, intee ka arkaya marka? Okay, lacala install dhaanay, kasoo qad haddana cancel iska dhehna, install isku dhaanay. Uu micnaha intee micnaha ka arkaa dheh, soo maaha? Waxaa imaanaya media pool hadday kugu saaran tahay. Waxaa tegay effect ayaa tegay. Effect markaa tegtid, meeshan waxaa kugu qoran toolbox, title, subtitle, subtitle kan ka tag, titles and effects and Resolve VFX. Okay, marka adiga waxaa tegay title ayaa tegay. Title marka hoosteeda waxaa ka arkay title, qaybta title hoosteed waxaa ka arkay video editor. Waa ku dhufanayna, waa kana. Marka intuu kuusoo gelaa qasab waaye. Hadduunan kuusoo gelin, ka bax, tirtir DaVinci Resolve-ga, kusoo laabo, uu kuusoo gelaa. Marka hadda waxaa isla barnay qaabka usoo degsi lahayn pluginkeena Video Editor Studio. Waa free 100%, wax lagaa rabo malaha. Intaas dhan waa isticmaalay, waxaan dhan waa isticmaalay. Aad fiiri short film markaa samaynaysid. Kay waa ujeeda, soo maaha? Short film kay haddaan adaaro short film waa ujeeda, soo maaha? Marka short filmyada markaa samaynaysid, introga waa kaasa, waa adiga wax walba. Qaybtan keen haddana waa arkaynaa. Okay, ayadana waa taasaa. Okay, play dheh, saasuu kusoo gelay. Wax walba marka waa bedeli kartaa, waa isla arkaynaa. Marka cashirkan cashir ku xig waxaa isla baran doonaa sidee ku isticmaali lahayn Video Editor Studio. Waa la soo degna, soo maaha? Marka sidaa ku isticmaali lahayn waa isla arkaynaa. Marka cashirkan maanta intaasuu ku yahay, waxaa noo balnaa cashirka xiga.